Kulanti habboon daawadayaal, goob walba iyo madal walba ood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa u diyaara hadduu eebaydmo aniga oo Siciid Faarax Cagjara. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo habeennimadii xalay toole booqday xarunta CID da oo ay ku xidhan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu. Xujiyada muslimiinta ah oo ay ku jiraan dad Soomaaliya ayaa waxaa maanta u bilaabmaya gudashada acmaasha xajka. Ciidamada NISA oo baadhitaano dhinaca ammaanka ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Kenya ayaa gacanta ku soo dhigtay saddex qof oo lala xidhiidhinaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Wararkaan idinka hayna dalka dabadiisana waxaa ka mid a hogaamiyeyaasha dunida ayaa ka hadlay geeridii shalay toole ku timid xogayihii hore ee Qaramada Midoobay. Muwaadin Soomaaliya ayaa midi ku dilay dhakhtar ka mida dhakhaatiirta waddanka Jarmalka. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo fisan.